Ninkan hadalkiisu aad baan nin reer Xamar ama reer Koonfur uu eeg yahay. Hadalkiisu deegaankii dalkaba ka warhaya maaha. Waa ninka ina Jabuuti oo Laascaanood dhex joogo, nabad baan doonayaa le. Cabdi Xaashi Muqdisho joogaa, Somaliland kama dhex hadlo, laakiin ninka Hargeysa ka dhex hadlay maanta yidhaahdaa afku ku hadla dadkiisa iyo shicibkiisu ka dhex hadlaya wuu ku matelaa, laakiin ka Muqdisho iska fadhiya dee ma matelo, ma garato.
Labadan isku mid maaha waa.
Aad labana isku mid oo isku saameyna maaha, labana la isbarbar dhigi karana maaha. Ina Jabuuti fadhiyuhu sheegay xitaa waa nin ka saameyn badan, waa nin ganacsata ah, waa nin hubka
Waa ninka meesha ciidanka lacagta siiya sida la sheegay mushaharka.
Waa ninka hubka yara meesha lala yacyaca, xitaa kalbar, xitaa mushaharka waxaan kuri ciidanka shiida, xitaa guryo, xitaa baabuurtan meesha marmartiya waxaan kala barbuleeyay baa la sida la sheegayo imika nabadda doonaya. Markaan horta haddii run la doonayo, runayna run, beenayna been. Nabaddu waa muhiim, nabaddu qof walba waa u dan. Ninkii nabad diidaya isagaa cirka roob ku og, laakiin anigu midun baan ku ogahay: haddii wax kastaa dhacayaan iyo haddii Soomaali lala midoobay, haddii Somaliland la aqoonsanayaba, xuduudeedu waxa weeye waa yoocada Somaliland. Beesha caalamkuna waa og tahay, cid walina waa og tahay. Wax iskuul lagu bartana maaha, waa wax dee adduunka oo dhami og yahay, xadadkii Ingiriis dhigay weeye, wax la isla yaqaano. Haddii iskuul lagu dhiganayo qof walba ma garan.
Macnaha Dugsiga dhexaba lagu dhigtaa markaas.
Waa lagu dhigtaa, laakiin waa eeg, dhigashada iskuulku muhiim ah. Dhigashada iskuulka laguma bilaabin, waxna wax ka horreeyey wey dee. Waxaan ma garanaysaa, waa dee maxay xuduuddii adduunka lagu jiheeyey bay ka mid ahayd, ma garata? Marka
Macnaha Ingiriisku uu jeexay weeye, sax? Lagu dhigtaa marka Ingiriiska macnaha jeexay baa la dhahdaa. Ardayda waa loo imtixaan baa laga qaadaa, dugsiga dhexaa laga qaadaa, ma garata?
Deme waa loo dhigaa, laakiin waxa loogu dhigay waxa weeye dee maaha wax cusub imika ardayda laga raadin, laakiin wax jira dee eeg oo ah maxay ahayd la isla yaqaano, macruuf oo caalamka oo dhami dee og yahay, ma garata? Marka adigu hadalku horta taasi waa taa. Ta nabaduna waxa weeye ina Jabuutaawo keliya maaha dee, nabaddu cid walba waa u dan. Waxaan ku uri xaggan beelihii maxay ahayd ama jabhadihii hubaysnaa waa laga dhigayaa, waa la qarameeyey, ciidanka qaranka lagu soo daray, ciidankii waa la tababarayaa. Waxaan ku uri tababar baa loo waday. Waxaan ku uri Somaliland waa ku jiraan ciidankeedaba, iminkana dee waxaan ku uri waa ku jiraan oo maxay ahayd waa joogaan. Marka iyo wax la isku daaliyo maaha, xilligana nabad baa loo wada jihaystay, waana la heshiinayaa, nabadaasna way dhacaysa, waana la isku raacaya. Markaasaan aaminsanahay waana dhowda dee marka waxba dee kama harin labada dhinac.
Marka ciidamadan la qarameynaya lagu soo qoray Somaliland.
Dee ciidamada la qaramaynayo kuwan imika marka la qarameeyo, kuwa Dhulbahantana waa la qaramayn doonaa una iyaga laftoodana ciidanka Somaliland baa lagu darayaa.
Baashaaba tirahdaan wuu baxsanayaa, inuu magaadaa laga yaabaa. Marka ciidamada kalena saa u aaminaysaa marka?
Ina Cambaashe kama soo horjeedo, ina Cambaashe waa brigade, waa jaran weyn ninkaasi.
Oo haddana waa laga shakisan yahay, macnaha ma habeen dhowto.
Dee qola waxa ka yara shakisan nimankan reer bariga ee beesha nimankan iyo ayaa ka yara shakisan oo dee adigu xaggaa lahaa ninkan.
Kuwaas qolada fulkee miya?
Qolada afoorkee waa maalmo ku yara dhagan, laakiin way iska daayeen iyagoo ina Cambaashe. Marka waxa weeye Ya.
Marka ma garat? Ma iyagu aaminsana ninkaas?
Iyagu ma aaminsan ninkan laga dhex saara bay lahayn, in badan bay ku qayli, laakiin cidima
Mee deegaanku iminka jooga mataqaana waa deegaan Sacad Yoonis jooga, xaggan jooga. Markii ay ninkan ma aaminaynin laga saara.
ninkaas- Ninkaasi dalkiisa dadkiisa waa u daacad. Waxaan ku intan kalena deniyo waxaa la yidhi maxay ahayde, qabyaaladna cid meel ma geysa, qaran baa dadka dhisa. Daarood baan ahay, Daarood baan wax isu nahayna meel ma geynayso, cid kalena meel ma geynayso. Reer Somaliland baynu wada nahay. Shicibkan ciidankana waa la qaramaynaya. Imanka maalin dhaweyd waxaa la madaxweyne ku-xigeenkii howluhu wada waa la wada ogyaho, dee ciidankii kala bar baa jabhad laga dhigay, hubkii waa laga wada qaaday, ciidamadii tababaraa loo furayaa, dibaddaa loo wada diray, Imaaraadka qaar la geynayaa. Marka waxaan leeyahay uun Haa, qaar baa maca Turki la geeyey.
Turki baa loo qaaday, maca qaar baa Turki.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay niyo jaaniska idiin soo baxay ka faa'iidaysta. Dalkuna waa Somalilandun, ummadana nabadeeda ha laga wada shaqeeyo. Waxaa nabad
Way ciidamadii qool caday Iyaga laftooda in jabhad laga dhigo soo maaha si Turkiya loogu qaado?
Ana ku socdo.
Ma
Qool caday waa la isku haystay.
Anaa dee ma odaga u toosinaysaa dee maad mayga noo dhiibtid anagana.
Taa inagu waynu ka habsaanay, taa waynu ka habsaanay.
Mise waad la wadaa uun?
Way sii daa jabhad.
Sii daaway adigu.
Haa, walaadhe.
Cadaawriin kelmadaan odhanaya, Jamaal walaal, kelmadaan Cadaawriin waxaan sheegayaa.
Way kelmadda ha yidhahda, kelmadda ha yidhahda.
Ha ninu Cadaawriin waxaan sheegayaa, madaxweynuhu wuxuu yiri cid kasta oo qaran ciidanka maxaan ku rahdaa, ciidanka qaranka rabta in lagu daro oo qaramaynaysa uu u furan tahay. Marka deegaan khaas u ah ma jirto in adeere, kuwaas laftirkooda waa la qarameynaya, ma garatay?
Way ciidankaa qool caday joogay aadka waa in lagu daro soo maaha?
Absolutely, absolutely, absolutely. Haa Sultan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way sax, sii daa Jamaalow.
Walaadhe, horta waan islaamaya. Ramadaan kariim. Kulley dee waa iska waxaan u arkaa un calaacal baan u arkaa iyo cabasho.
Iyo dee waxaan ma garanaysaa faan iyo calaacal iyo cabasho wax isku jira. Wareer, wax jamhuuriyad la yidhahdaa meeshan ma jiraan. Meeshan laba maamul baa ka jiro, midna Ha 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 ha, midna Khaatimo la yidhahdo, midna Somaliland la yidhaahdo, midna beesha dhexaa iska leh oo isu wada tagtay la yidhaahdo iyo Fiqishini baa iska leh.
Adigu Dhulbaanta Dhulbaanta tusuma.
Dagaallo waa soo dhex maray. Haddii dowlad ku jirtana 30 sano iyadoo kuu jirta baa baalasha laga rifayo. Maanta 400 xabiis ka xalaysan yihiin. Ina Jabuuta waa hadlay, xajka ka hadlay oo nabad ku baaqay oo nabad yidhi. Dee adeer cimrigu joogaa waana cibaadaysanayaa, inuu nabad ka hadlana xaq buu leeyahay. Meesha la joogay garanayn baan u malaynayaa ama diinta ayada ku yar.
Nabaddu markaa ma mid xajka qura ku kooban ba? Hadduu ka yimaado wax kale odhanaya miya marka?
May. May, isagu mar walba hadalkiisu waa nabadgelyo. Isagu ciidanna maaha, askarina maaha, dowladna maaha, laakiin nabadgelyo waa shacab.
Munaafiq baad ka dhigaysaa. Waxaad leedahay xajka markuu joogo, ninka xajka joogaa saas u hadlaya leedahay.
Wareedhe. Meesha la jooga dee waa cimri, waxa laga hadlaaba waa wax wanaagsan baa laga hadlaa. Sideeda bannaan bada taqaanaan diin wuxunba lagagama hadlo.
Marka ma mujaamala, ma munaafiqad ba hadalkan marka? Macnaha hadal nabad
Dee may nabadda wuu odhan karaa, laakiin nabadda dusaa kama goodo, kumana xidhnaa. Kaargisa joogaa maalin walba nabad waa yidhaahdaa, Ciraa yidhahdaa nabad maalin walba, maxaa ka go'a? Nabad baa ka go'daa.
War ninkan ganacsadiina miyaanu hayn soo ammaani jiray suurkiisa sitay?
Wareedhe, nabad waa la yidhahdaa, isinkaa odhanaya oo odaygaa odhanaya oo madaxweynaha odhanaya oo Ciraa yidhaahda oo Hargeysa laga
Ninkan maku matala Jamaalow? Waa suurkiisa sideeteen.
Waa ninka ninkani waa nin dhulba ha, ninkan waa matala, waa nin Dhulbaanta, waa nin reer Khaatuma ah.
Dee nabad buu qaatay. Haddaba markaa adigu maxaad leedahay marka?
Dee nabadda kuwa ku baaqaya Hargeysa kaga dhawaaqaya habeenay maalin muxuu ka duwan yahay? Waxba kama duwanaa. Nabadda waa la iska odhan karaa, ereyga in la yidhahda macna ma samayso.
War mawluuda waa dhamaatay. Mar hadduu yidhi ninkaas nabad baan ku dhawaaqay ninkaa nabad oo dhafan maayo.
Ereyga Dee adal ka dhex bax mayga nabad lahayn ereyga habar walba.
Diidanayso bal waa
Ciraa yidhahda habeenay maalinba nabad soo ma yidhahdo Ciraba?
Haye.
Eeg, nabadda waa hadal afka baarkii oo la iska yidhahdo. Ciraa yidhaahda, salaadiintaa tidhaahda, kuwa Hargeysa ka hadlaya maalin walba yidhaahda nabaddan aad la ordaysaana Jabuutaa waa yidhi. Hadduu macno ii samaynayo
Haye.
ina Jabuutaa waa yidhi, hadduu macno idiin samaynayo waa yidhi.
Wareedhe, 19 jeer haddii Dhaho nabad baa lagu baaqay, ma meel bay nagu qaboobeysaa?
Ina Jabuuti. Dee ma Ciraaba yidhi? Cira may qaataan, maxay tahay Jabuuti ugu falayaan iyagu? Ciraaba madaxweyne waa.
Meel bay ugu qaboobeysaa, daa daa daa.
Ninkan dagaal oogu macnaha tiisa dagaal ma garta.
Marka Ciraa Jabuutaawi waa idinkaga weyn soo maaha? Wareedhe, meeshan wax lagu nabdi karo dad nabad doonaysaan.
Anoo weligeed baan ku dhawaaqayna laakiin
War iminka ma colaad baa rabtaa mise nabad? Iminka noo codeeya, maxaa rabtaa iminka? Maxaa rabtaa?
Jimaalo, idinku dagaal ba ku dhawaaqi jirtay, laakiin anagu mar wal nabad baan ku dhawaaqnay.
Ya.
Ilaa Muuse ku dhawaaqi.
Wareedhe, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta.
Ha.
Idinku waxaa ku dhawaaqayseen Somaliland, waxaad lahaydeen Dhulbaanta waa argagixiso, Irir baad noqoteen, Dir baad noqoteen, Etoobiyaan baad noqoteen, wax walba waad soo noqoteene. Annagu still mabda' baan ku dagaalamnay, mabda'ii baanu ku taagannaha. Khaatuma State of Somaliland la yidhaahdaa. Idinkaa maanta qaarna ciidankii aamini la'yihiin, dowladnimadii diidan yihiin oo aamini la'yihiin. Bal waxaa dowlad lagu qaban la'yahay ee jabhad lagu qaban karo iyo marya calas, bal idinku naga dhaadhiciyo, noo sheega.
Anaa kuu sheegaya.
Sug, sug, bal sug, adarka baxorta mee gabana ku dhamee sheego. Ninkii 30kii sano wuxuu maamulayay intuu banaankaa dhigay, wuu soo xidhay ee soo guntaday ee soo qaawiyey. Bal awood darrada iyo iltaal darrada day kama duwana kii tuug ahaa inta gurigiisa loo soo dhacay, marka alaabtii la wada gurtay yidhi, naagtii ku yidhi, "Nigiska haddii la idhan lahaa bixi, markaasaan dagaalami lahaa." Kama duwanidin. Eeg wixii
Mahmaahmadan mahmaahdu aad dad mahmaahda way.
Xaal qaato, xaal.
Waa soo gabagabay.
Eeg, eeg ninkii intaa wax ku qaban kari waayey inuu maanta marya calas iyo SB iyo SD iyo SU iyo SD wax la kala baxaan, nabadna aan qaadan karayn, raganimo ay nabad ku qaataanna aan lahayn, dowladnimada aan waxba ku qaadi karayn, beesha caalamkana saas iyo beesha caalamka waxna siinaysa iyo Imaaraad ba waxna siinaya iyo Turki baa halkan naloo geynaya iyo annagu waxaa midna ma qorno.
Okay, marka
Hadda wiiligu horreeya waa habaartamay, jaasiyaad baa sidana, Dhulbaanta sidana, iyagaa isdilaya. Waxaa dad idinku xaafidiin iyo carruuriina ugu sheekaysaan inaad yar ku sheekaysta. Annagu maamul baanu nahay, Khaatumo State of Somalia la yidhaahdaa. Dagaal baanu maalin kala baxnay, dhulkiinni baad joogtaan. Nabad ma doonaysaan? Maxaabiist ma u baahan tihiin? Haddaad u baahan tihiin, waxaan ku wada hadlaynaa laba system iyo laba maamul.
War heedhe, anagu nabad waa rabnaa, inaad dhegeyso. Anagu nabad rabnaa, idinku nabad ma rabtaan? Oo macnaha nimankan nabadda ka hadlaya ma idinku matelaan nabadda? Haddaanay idin matelin, ayaa idin matela idinka horta dhulbahantida matela?
Nabadda waxaan ugu matala annaga Firdhiye, idinkana waxaanu kala hadlaynaa Ciro. Iyagaanu annagaa isu keenayna. Hadday nabad doonayaan iyagaa ka wada hadlaya.
Marka ma waxaad rabtaa laba maamul in loo wada hadlad rabtaa, laba maamul marka?
Laakiin habarna Annagu haddaan laba la maamul loo wada hadlayn, lama wada hadlayaba dee, haa.
Inaadan kelmadaas noo dhasmaan. Libaaxo hadda soo gashay kaadiniyow.
Inaad yarkaad horta halkaa ka jawaaba.
Ha, inaadan kelmadaas noo buuliyo horta niyow, inaadan kelmada taan oo ninkan Jamaal su'aal baa.